Ilaahay hanaga najeeye, waxaa haleelay cudurka halista ah ee HIV AIDS-ka. Taliyahan caanka ah ee aan magaciisa kuu soo gudbin doono, daawade, aynu u wada duceyno. Sidoo kale waxaad warbixintan kaga bogan doontaan sidee ayuu ku haleelay cudurkan halista ah oo ay adag tahay in uu qof la sii noolaado. Sidoo kaleeto waxaad kaga bogan doontaan warbixintan xaaladii ugu dambeysay ee taliyahan uu haleelay cudurka halista ah ee HIV AIDS-ka. Sidoo kaleeto waxaana kuu soo gudbin doonaa sidee ayay u garab istaagtay dowladdii intaasi oo sano u shaqaynayay markii ay ogaatay in uu taliyahan haleelay cudurka halista ah ee HIV AIDS-ka. Ka hor warbixintan waxaan kaa codsanayaa, daawade, in aad subscribe taabato channelkeena, sidoo kaleeta like aad taabato oo aad sii share garayso, commentigana aad ugu duceyso taliyahan in badan u soo adeegayay ummadda Soomaaliyeed ee shacabka meel weliba ay kaga sugan yihiin dalka qaybihiisa kala duwan. Taliyahan waxaa lagu magacaabaa Taliya Bashiir, kaasi oo haleelay cudurka halista ah ee HIV AIDS-ka, waxaana uu sheegay in cudurkan ay qaadsiisay naagu aada u jeclaa, taasi ugu dambeyn uu ka codsaday in uu guursado, balse waxay u qarisay cudurka halista ah ee HIV AIDS-ka. Ilaahay hanaga wada najeeye. Haddaba taliyahan ayaana sheegay in qadarta Alle ee haleeshay uu ku qanacsan yahay, xilligaana uu Ilaahay ka tuugayo in caafimaad iyo sidoo kaleete cimri dheer uu Ilaahay siiyo. Haddaba taliyahana ayay ahayd bilooyin ka hor markii uu soo bandhigay xaaladiisa dhabta ah ee haleeshay, balse markan arrin uur ku taalo ku reebtay dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel weliba oo ay ka joogaan dalka iyo dunida dacaladeeda ayaa waxay ahayd in lagu takooray cudurkii halista ahaa ee Ilaahay uu qadaray. Haddaba taliyaha ayaa xilligan waxa uu ku nool yahay waddanka Uganda, waxaana uu rabay inuu halkaasi ka bilaabo waxbarasho si uu luuqadda Ingiriiska isaga dhiso. Waxaana la weydiiyey oo lagu yidhi, "Ninyahow, ardayda ayaa naga kala cararaysa haddii aad fasal ka timaadid, marka macquul ma aha inaad ka mid noqotid ardayda wax ka baranaysa halkan." Waxaa kale oo jirtay in maqaayadii ama goobtii uu ka cunteynayey ee uu ka cuni jiray raashiinka in gebi ahaanba ay ka diiday, waxaana ay sheegtay in macmiil la'aan ay ku dhacday oo uu sabab u yahay taliyahan. Sabab la xiriira cudurkan halakeeyey ayaana dhibaato weyn waxa uu ku yahay taliyahan in waxbarashadiisii iyo sidoo kaleeto cunadii halkii uu ka cuni lahaabaa gebi ahaanba laga takooray. Waxa uu sheegay in maalmo uusan gurigiisa ka soo bixin uu ku jiro, waxaana uu sheegay in wax uu cuno ay ugu dambeysay saacado badan ka hor. Waxaana fariintan uu u gudbiyey gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel weliba ay joogaan dal iyo dibadba, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Uganda, gaar ahaan magaalooyinka kala duwan ay ugu horeyso magaalada Kampala. Haddaba taliyahan ayaana waxa uu fariintan u soo gudbiyey shacabka Soomaaliyeed, taasi oo runtii taabatay qalbiga qof weliba oo damiir leh. Haddaba waxaan kuu soo gudbin doonaa, daawade, codsiga iyo sidoo kaleeto xaaladda xilligan uu ku sugan yahay taliyahan. Waxaan kaa codsanayaa inaad si degan u daawato oo aad u duceyso taliyahan in Ilaahay uu ka dulqaado xanuunkan. Ilaahay isaga ayaa wax weliba awoodee. Waxaan kaa codsanayaa ka hor inta aanan kuusoo gudbin codsiga taliyahan inaad subscribe taabato channelkeena, like taabato oo aad sii share garayso. Aad baad u mahadsan tahay, daawade, ka bogasho wacan codsiga iyo fariinta ka timid Taliya Bashiir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaam dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Waxaan joogaa qolkayga yaraa ee ku yaalay, maxaan ku rahdaa, meesha aan ka deganaa magaaladan la yiraahdo dalka Uganda, ee gaar ahaan caasimadda Kampala ayaan joogaa. Qolkaana deganaa yarka ah. Maanta waxaan idinka rabaa, idiin waday. Horta waxaan ogaaday inaana dad fiican ka dhalan aada iyo aad. Waxaan ogaaday inaan dad xun oo Soomaaliyeed Oo aan ku faani jiray inay maanta wax ay qiimaha ay leeyihiin baan soo ogaaday. Maxaa yeelay awal nin buul ku jiraan ahayo de magaalada magaalaan iska joogay, weliba oday ka ahayo, cid hadda maarta dhibaato i geysan ma jirto, cidna hadda marti uma ahayn. Laakiin qofka waxaa weeye markaa socsocotid baa ogaatay. Anigu hadda xaaladeeda waxay maraysaa, ilaah maxaa isu sheegtay ayaantii, waxaada u qarsan weyda, wixii doonaba ha dhacdee. Aniguna waxay iga ahayd inaan ummaddaa Soomaaliyeed wacyigelin u sameeyo oo aan maaragtay gaarsiiyo, maadaama aniga lay qalday, lay dhibaateeyey oo dhib la geystay. Inkastoo aniga qofka dhibka ii geystay aan cafiyey, laakiin tusaale waxaan uga dhigayaa xanuunka ay haya maanta ayaa keenaya inaan maaragtay taa aan ka hadlo. Xanuunkaa wuxuu yahay iskool baan dabcan inaan galo. Shala waan ka hadlay iskoolkii. Waxaa la yidhi ninkii noocaas ma tidaa carruurta naga kala cararayse, gurigaagaan kugu dhigaynaa. Sidaas afkooda iga dhexe. War aniga guri ma rabee, carruurta fuulina maye, halkaan aan ku dhiganayaa. Waxa samaysaa nimayahow, aan quraan aan meesha iskool ka dhigto, waxaan rabaa luqadda ina siyaasado. Waxaa laigu jawaabay maya, taas annagaa kuu samaynayna, lacag dheeri kaa qaadi mayno. Adigu waxaa weye qancin badan oo xaggooda ka yimid, laakiin anagu iskoolka iyanu isxira ma rabo. Lacagteeda iyo celiyaan sidii markii de awalna marka hore markaan lacagta bixi kadib bay ogaadeen arrintan. Marka lacagteeda baan kasoo qaatay, waan soo tegey. Arrintii baan shala ka hadlayay. Nin dhalinyaraa oo aniga aan walaalanahay ayaa markaa wuxuu yiri, niyow arrin kalaa jirta oo gabadha cuntada ay kugula dhici weyday, hase aatadeeda dee dhibka uu ka muuqdaa, meeshu ka muuqdaa. Meherad baan fuulay. Meheradaasi waxa weye gabadhaasi cunay macnaha nagu qori jirtay. Maxaa yeele Soomaalida waa taqaanaa, de qof jeeb wax ku wadan karaa ma jiro. Awoodna kuma lihi inaan jeeb maanta lacag ku qaata aan ku haystana ma lihi. Waxaa dhacday gabadhii in dad badan ay weelashu gacanta kusoo qaataan oo yidhaahdaan maaragtay walaal noogu rid kan. Macnaha gabadh wax badan bay dareentay iyo dad badan oo ka tegay oo meesheeda baneeyey. Haddii adigu dadka ay sii baartan, waxaa la ninkaas kuraasta uu ku fariistay iyo meesha wax ku cunayo annagu imaan mayno. Waxaa dhacday dhowr maalmoodoo horena waan dareensanaa waxaas. Anigu marka waan dareensanaa in arrintaasi xoogaa gabadhaas xaggeeda jirta. Sheekadii horaan kusii xirayna insha Allah. Gabadhaas marka waxa weeye in meesha cuntada ka cunayay in rag dad badan oo weliba ehelka ah oo deegaanadaas kasoo jeeda Puntland aan aniga ka imid bay u badnaayeen dadkaas, inay ku kala tageen oo meheradii la cilaynayo, gabadhii la dhibaateynayo. Way muuqata, lakiin gabadhii way xishootay, wayna dareemaysaa xanuunkan waxa lagu kala qaado, wax lagu kala qaado way taqaana iyada. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Marka bacda halkaa taala baa laigu keenay xal cashada, saakana quraac ma doonan. Aad iyo aad baan uga niyad jabay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto. Waxa keenayana jaahilnimada intaa la eg. Waxaas lahaa waa lagu soo dhaweynayaa, dad badan baad helaysaa, ehel badan baa maaragtay ka heli doontaa insha Allah, oo ah haddii ehel waxa ay ah ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ma aha aniga inaan leeyahay reer hebel iyo reer hebel ma ahi, Soomaali baan u dhexeeya. Arrimahaas isbiirsaday oo ay ka mid tahay iskoolkii oo aniga lay diiday oo la yidhaha gurigaaga aan kuguga dhigno. Tii kale, arrintii kale oo ii sheeg ah, maxaan ku rahdaa, iskoolkii macnaha meesha cuntada oo gabadha sida dhibkaa loo geystay oo laga kala cararay. Kow, qolkan boqol iyo ilaa iyo dhowr $110 meelahaas ku dhow. Qolka hadda aan deganahay dee iskama bixin karo, awood uma hayo, awood uma lihi inaan iska bixiyo, qof ilama degayo. Anigana dhowr bilood baan rabay gabar aan dhalay aan waday meeshaan maarata waxyaaba yar kaararkiina waxaa la dib baa loo dhigay ilaa 11aad wixii ka dambeeya aad helaysaan baa la yidhi. Marka aniga waxa iga sii qaraacsan oo ka qaraacmaya maanta oo maxaa u fakaraya ma aha aniga midda igu dhacayso, maaha xanuunka aniga haya, ma aha Soomaali dadka ka dhashay oo heerkaasa oo xanuunkaa la nool. Xanuunka annaga maana iibsan, maana samaysan. Nebi Ayuub 18 sano xanuunsanaa. Nebi Ayuub 18 sano xanuunsanaa. Kow, maalintii Ilaahay sidaa u gala oo murugoonayay oo maarata Ilaahay barwaaqada siinayay, niman baa waxay ku dhaheen ninkan dembi uu dadka gelin buu gala bay ku dhaheen. Nebi Ayuub markaas uu murugooday kadib baa Ilaahay maaragtay lugta dhulku dhufa layidhi.